Iyadoo ay maanta ku beegnayd munaasabadda 8-da bisha Maarij oo ah maalinta haweenka adduunka, ayaa munaasabado kala duwan oo lagu xusayo munaasabadaasi waxay ka qabsoomeen gudaha caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale gobolada dalka qaarkood, iyadoo oo halkaasi lagu soo bandhigay doorka iyo kaalinta ay haweenka ku leeyihiin dhismaha qaranka iyo guud ahaan bulshada. Munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ayaa waxaa Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay shahaado sharaf ku maamustay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Shahaadadaasi oo uu guddoomiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Ujeeddada shahaadadan loo guddoonsiiyey Wasaaradda Warfaafinta iyo wasiirka wasaaraddaasi ayaa ahayd doorka muuqda ee dhinaca barnaamijyada iyo wararka ee ku saabsan dhinaca haweenka ee ka baxa telefishinka qaranka Somaliland, idaacadda Radio Hargeysa iyo sidoo kale wargeyska Dawanna lagu daabaco. Ayaa waxa ay Wasaaradda Shaqogelintu ay wasaaradda ku maamustay shahaado sharaftaasi, iyadoo uga mahadnaqday barnaamijyadaasi uga baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta dowladda. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa shahaadooyin lagu maamuusay hay-ado kala duwan oo ka mid ah wasaaradaha dowladda, oo ay ka mid ahay Wasaaradda Caafimaadka iyo sidoo kale wasaarado kale oo iyaguna door iyo kaalin muuqda ka qaata dhiirigelinta iyo adeegyada kala duwan ee loo sameeyo amase loo fidiyo haweenka Somaliland.